Waa kuwa nimanka Ashraf difaacaya, waa waxa sidaa u eg, waa waxa jidhkoodii bedelay. Kuwan maxay Ashraf u qaban karaan? Iyagiibaa caynkan u eg oo isfahd saasay ku leeyihiin. Waa bidixlayaal miidhan. Ninkanaa ka mid ah keliya codkiisa oo keliya la garanaya, isna dhaqankiisii oo dhan waa bedelay. Nimanka Ashraf calaamadaha waaweyn ee ragga kha'daa lagu garto bay kuwani ka mid yihiin. Bal imka Ashraf buu ku leeyahay waa ilmo yar oo qurux badan oo weji caso. War waaba nine, maxaa weji casaantiisa? Waa raggu ma qurux bay leeyihiin? Sidaa nin quruxdiisa u qiimeyn kara? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta badan, soo dhawaada. Horta marka horeysa YouTube-ka daawanataan waa YouTube-keena Abwaan Xikmad, waa anigoo Abwaan Xikmada. Haddii aad tahay markii u horeysa aad soo booqato, subscribe noo saar channelka oo ay naga ilaawin, muuqaalkana like-ta iyo share-ta iyo commentiga, faalladu waa xaggiina, laydiin tilmaami maayo, shaqadiina qabsada. Waayahay, maanta sida muuqaalka intiisa horeba kusoo aragteen, waxaynu ka hadlaynaa ninkii la odhan jiray Ashraf Sarhay Guys, oo ay u soo hadleen wixii kha dunida joogay. Raggii waaweynaa ee dunida caanka ka ahaa ayaa Ashraf difaacaya. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, Ashraf iyo raggan maxay ka siman yihiin? Balse ragga Ashraf u soo hadlaya maxay Ashraf ku difaacayaan? Ashraf isagu ma khaniis baa? Khaniisiinta waaweyn oo soo hadlaysaa maxay ka doonaysaa? Wixii lagu xidhay iyo wixii miyay ku caddaadeen? Bal muuqaalkaasaan doonaya inaan maanta ka hadlo oo aan idinla wadaago xogo fara badan oo aan anigu hayo. Ila daawada.
Horta aniga sooma laabanin, soo laabasho waxaan haydhihina. Aad iyo aad aan u mashquulay shaqadeeda iyo nolosheeda adduunka.
Ninkan wuxuu dhahaa moodina inaan iskaga soo noqday oo soo laabasho wacan iyo waxa ay soo qorina. Marka ninkan waa nin weyn oo caan oo bir hore wuxuu iscadaystay oo uu hawshiisan iyo waxaan foosha xun leeyahay waxaan uu ku jiro bir hore isagu cadaystay oo adigoo redhow qof qurmay, qof la sheegan karo oo Soomaali sheegan karto maanta la tirsan karo maaha. Ina hadalkiisa soo qaatana wax allaale wax muhiimad oo ay aniga iyo idinka toona idii samaysa maaha, laakiinse waa caddaynta Ashraf wixii lagu haystay ayay nimankana kusii caddaynayaan. Sababtaasaan soo qaatay.
Kamarada soo hor fadhiisto aan ka hadlo Ashraaf Cali oo baryahan oo dhan la badbado. Runtii horta cunugaas markaan TikTok soo galay ayaan waxaana ka arkay TikTok aan ku arkay, wuxuu ila ekaa cunug aad iyo aad u firfircoon, u aqli badan, maskaxdiisa iyo siduu u hadlaayo iyo degnaashadiisa. Runtii qofaan ku barbar dhiga.
Wuxuu yidhi ninkan Ashraf anigu maskaxdiisa iyo deganaanshihiisa iyo soo hadlayo qofaan ku barbar dhigo maaha. Dee khaadu iyadun bay isfahanta. Xaw ku arkay deganaanshihiisa xaw
Very sharp ayuu ii ekaa, uu haddana ii eegahay, weli uu igu egahay. Runtii waxaa jirtaa haddii aniga horta markaan YouTube iyo TikTok aan soo gelay, waxaan dhahay nin khaniis aan ahay, nin baa i qabo oo qof cadaystay oo afkiisa ka qabtay oo magaceeda waxaad iga qaadi karteen iga qaada idin dhahay oo nisoo hor fadhiista ayaan ahay.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahayow, Ilaahayow, ceebaha iga astur. Ilaahayow, anaa waxaasoo kale odhan. Bal xitaa hadduu yahay ma wax afka lasoo mariyaa ninkaa weyn wuxuu ku hadlayo, wuxuu ku leeyahay anu waxayga bir horaan caddaystayoo waan idhiyo, weliba wuu ku faraxsan yahay. War waxaan yaa googooya waxa wallaahi haddaan arki lahaa maanta wuu ku janno tegi lahaa, halkaas meelaan ahayn inaanan ka toogteen. War waxaan weyna ceebeeyey. Soomaaliya, muuqaalkan share gareeya. Weyna ceebeeyey qofkani. Falaysa mina, innaga inagama mid aha kani, innaga inagama mid aha. Haddaan idiin sheegaya, dadka qaar baan arkay komitiya kusoo qoraya laandheero ogaadeen. War waxaan oo kale ogaadeen ma sheegan karo, Soomaalina ma sheegan karo. Qofka oo khaniisa oo Ilaahay iyo rasuulkiisaba ka go'ay oo waxaa u badheedhayna ma sheegan karo. Innaga qabiil baydaan ku difaaci karin, wax kale aydaan ku difaaci karin. Walaalkaa rumeed hadduu yahay inaad halkaa ka toogato maanta oo dee ay horgeyso mahana, wax kale aad ka odhan kartaa ma jiraan. Inaynu u ducaynana waa kara karnaa: Ilaahow, waa addoonkaagii, Ilaahayow soo hadeeyo, Ilaahayow qofkaasi naar buu ku socdaa, wuu badheedhay weliba, Ilaahayow ka soo qabo.
Waan ahay, welina waan ahay.
Waanahay, welina waanahay kuleeyahay.
Kama hadlin weli, weli, weligay kama hadlin. Waxaa igu khasabtay ilaa ay yaraanteeda, ilaa ay magaceedii aan South Africa joogay baa weligeeda dadka saa ii xaman jiray.
Wallaahi waa dhididay, waxaa iga socdaa waa dhidid. Maanta muuqaalka ka naxdin badan hore uma duubin. Wuxuu ku leeyahay ilaa yaraantaydiiba waxaan laygu xaman jiray. Reer Xamarka waxay dhaheen in lagu xanto in lagu xasuustaa ka horeysa. Dee qofka waxa lagu xanto wuu yahay.
Haddii maanta aniga maal iyo lacag laygu xanto, waa waxaan anigu shaqaystay. Haddii faqiirnimo laygu xanto, waa wixii aniga layga arkay baa marba laygu xamanaya.
Yarkaa waa nimanaago, yarkaa waa khaniisaan u malaynaya. Runtii ilmaha hataa iskuulku way dili jireen oo waxay dhihi jireen mulanaag iyo waxyaalahaas. Oo markaan banaankaa soo fadhiisto, afkayga aan ka cadaystay, ayayba dadka banaanka way daayeenba. Qof isoo videogay soo qaatay iyo wax iga hadlay iyo ma jirto. Ila wax laga hadli karo maba lahanba. Anaaba afkaas ka soo cadaysta wax walba. Taas horta ma ahan inaan leeyahay Ashraf waa khaniis, inaan leeyahay ma aha, balse ilmahan yar oo firfircoon oo qurux badan oo wejigooda qof Soomaali horta wejigiisa ka taxtiraya aniga ma arag wejigooda ka taxtiraya.
Subxaan, waa calaamadaha waaweyn ee ragga khaadaa lagu garto bay kuwani ka mid yihiin. Bal imka Ashraf buu ku leeyahay waa ilmo yar oo qurux badan oo weji caso. War waaba nine, maxaa weji casaantiisa? War raggu ma qurux bay leeyihiin? Sidaa nin quruxdiisa u qiimeyn karaya? Qof wejigiisa daa wax marmariya, inagu dumar baynu ka ogey, ma dumarka qasqas ku qabsanaa?
Cunayaan ka taxtiraya qofkaas oo kaleeto waxa uu leeyahay in lagu daydo qofkaas camal ayuu leeyahay.
Wuxuu ku leeyahay ninkan khaniiska ee Ashraf wuxuu mudan yahay in lagu daydo. Waaya isagu wixiisuu faafinaya, wuxuu doonayaa dadkan iyo caruurtan iyo dadkan inay dhaqankaa xun qaataan, oo wuxuu leeyahay wejigiina ka taxadara, waxaa cunaysaa ka. Subxaan Allah, Ilaahay ha inaga dhex qabto dadka caynkana. Ilaahay dadka caynkana ha inaga dhex qabto, ha inaga fogeeyo. Ma dhegeysanayno, waynu iska dhaafayna, waynu iska dhaafin. Already ninkana way tahay, waa kuwa nimanka usoo bahalaynaya, waa kuwa nimanka Ashraf difaacaya, waa waxa sidaa u eg, waa waxa jidhkoodii bedelay, waa waxa Ashraf difaacaya. Bal heestii baad aragtan bayse soo saareen kuwan, maxay Ashraf u qaban karaan? Iyagiibaa caynkan u eg oo isbaad saasay ku leeyihiin. Waa bidixlayaal miidhan. Sidoo kale ninkanaa ka mid ah, keliya codkiisa oo keliya la garanaya, isna dhaqankiisii oo dhan waa bedelay. Nimanka Ashraf soo bahalaynaya, difaacaya.
Walaa waa ka xumaa wiilka masaakiinka ah ee Ashraf la dhahaa wax ku dhacay. Soomaali maa la dhahaa lacagaa haystaa, shilin ma haystaa la dhahaa, dhaxda 500 dhexda ka duleesha ma haystaa la dhahaa.
War waxaan yaanaan ku miisana dee haddaba wax ka dhaxa.
Dacsaa lagu soo wada gashanaa. Naagaan daawanaya alla beenta iyo nahaabnimada waa dad Ilaahay rasuulkiisa ka furtay. Naag baan daawanayo, qolbayba soo gashay, intaasoo kun dhegaysanaa ku teh cirbadahii lagu dhufanayo waa botoxkii wixiya madaxa loogu dhufanayo waa hormoon. Aniga baa garanay ku teh annaga hormoon isku dhufana, hormoon madaxa layskugu dhufana.
Annagaa hormoonada isku dhufana buu taagan yahay. Weliba kan waa ku faraxsan yahay, annagaa hormoonada isku dhufana buu ku leeyahay. Bal ila dhegeysta, bal muuqaalkan ila daawada, YouTube-ka subscribe gareeya, like saara, muuqaalkana share gareeya.
Lagu arkay iyo wejiga lagu dhufanaa, wallahi bilaa talaa beenaysin. Tan kale, hormoonka Soomaaliya yaala maxay tahay? Annaga wadamada caalamka ugu horumarsanaa, ugu horeysa jooga yaa allayaa nafta ku helno, intaasoo sano feel ugu jirno, assessmentiya adduunye marne dadka Ilaahay.
Wuxuu ku leeyahay hormoonada Afrika yaala maxay? Annaga wadamo caalami jirnaa, intaas assessmentiya u marno, intaa fayla lagu jiray. Bal muxuu ku falaya? Bal muxuu dhaqankiisa u dooranaya? Innaa lilah.
Darada waxaa la dhahay.
Ninkan markii hore isaga waxaa lagu haystay waxay ahaayeen keliya shaki oo keliya iyo rag uu rudbostigareeyey, oo weliba kuwanay ka mid ahaayeen kuwii lagu haystay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaali maanta halkaasay maraysa. Muuqaalada weliba looga shakiyi karo ninkaasi inuu isagu ka mid yahay Ashraf waxa oo nimankaa khada uu ka mid yahay, muuqaalkanaa ka mid ah.
Dandaansi derdaha inaad ka qaada, dandaansi derdaha inaad ka qaada waa ku.
Bar saaxiibayaal, haddaba wixii faallaa ee aad idina ka tiraadeen Ashraf iyo xogtiisa commentiga nagula wadaaga. Muuqaalkana inoo sii share gareeya. YouTube-ka haddii aanad hore u subscribe garayn, muuqaalkana aad dhamaysatay, hadda subscribe saar, ha ilaawi gambalalkana furo si muuqaalada xiisaha leh aanu maalin walba aanu soo gudbinaa ay halkan kuugu soo dhacaan. Aad baad mahadsantihiin. Wixii wara ee soo kordha ama update-ka cusub ee maalinba yimaada halkan ay ka wada soconaynaa. Subscribe garaysta YouTube-kan. Hadda ayaanu anagu YouTube kusoo biiray, intii hore Facebook iyo TikTok baanu joognay. Reer YouTube ow, soo dhaweeya. Haye, halkan waxaad ka helaysaa 24kii saaca kasta wixii update ee media ahaa, wararka saxda, notificationka iyo gambaleelka furo.
Haddaad doonaysid. Aad baan idiin salaamayaa, sharaf iyo karaamo.